بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على محمد وآله وصحبه وسلم. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. أما بعد، فقد قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا الله بعلومه بسند المذكور. Cashirkii hore marka sanadka ku soo arnay, marka hadda cashirka baan iska galaynaa. Tii hore cajaladii hore baa laga qaadanaya ninkan kolkaa joogin. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Bisanadi almadkuur, sanadka Yaxye yani ka wari uu ka wariyey, yani Cubaydullaahi uu ka wariyey, isagana Abu Muusa uu ka sii wariyey, kaasaan sanadka uga jeednaa. Qaala alimaamu wuxuu yidhi Imaamu Maalik raximah llahu tacala, imaamu daar ilhijra: kitaab alaqdiya, axkaamyaasha ama xukunyaasha, waa jamcu qadaa'in wakaan lahay. Qaduhuna waa faslu khusuumaat, khusuumada oo la kala saara un weeye, waana shayga ugu muhiimsan. Dadku had iyo jeer inay isqabsadaan baa badan. Marka axkaamtu inta badan oo waxyaalaha loo jideeyey kolkay dadku isqabsadaan wax kala saara haddaan la helin, dil baa dhici ama xuquuqda oo ruuxa daalimkii iyo madluumka la kala saari maayo, daciifkii qawigii baa dhacaya. Xukunku marka inta badan haddaad qado aragto wuxuu u baahan yahay sulda, sulda u baahan yahay. Suldadu waa awood lagu fuliyo xukunka, kaasuu marka u baahan yahay. Haddii awoodda marka hadduu ruuxu iimaan leeyahay, iimaankiisa yuu ku fulin, haddii kalena dee awooddan kale ee dowladda weeye. Kolkaa faslu khusuumaat, khusuumaadka dhaca ama laba ruux bayna khusuumadu ka iman kartaa iyo in ka badan oo la kala saaro bixukmin sharciyin, xukun sharcigana lagu kala saaro wey. Ee xukun kale oo wadci oo kale oo bani aadamku uu samaysto kaa haddii lagu kala saaro dee xukun sharciga ma noqonayo. Xukun wuu noqon karaa, laakiin xukunkaasi xukun sharci ma noqonayo. Innaguna waxaan ka hadlaynaa axkaamta sharciga, taasaa laga hadlayaa. Bixukmin sharciyin baana marka lagu kala saaray, taasaa kitaab yani kitaabka loo guntaday. Wuxuu u horreysiiyey oo kale oo intaa waxaan dib ugu celin cashirka waan soo marnay, inay israacdaan doonaynaa. Baabu tarkiibi, tarkiibka baabkiisa weeye, jeclaysiin ruuxa la jeclaysiinayo, lagu boorinayo inuu ku xukun tago filqadaa'i, qadaha, bilxaqi, xaqa wax lagu kala xukumo. In xaqa wax lagu kala xukumo waa shay matluuba weeye. Inaad qaadi noqoto dadka xaqa ku kala xukunto, awalu qaadin ama awalu xaakimi nabiga weeye calayhi salaatu wasalaam. Kolka inaad dadka xaqa ku kala saarto waa lagu jeclaysiinayaa. Axaadiid waxaa jirta marka ninka qaadi hadduu noqdo odhanaysa fakaannamaa dubixa bikayri sikiin, yaana sida yani waa nin isaga oo yani taa waxay xadiidkaasi waa waxa weeye waa min baabi taxdiir, ama waxaa weeye waa ninkaan garanaynin. Ninkaan garanaynin hadduu xukun rido, xukunkiisu naafid noqon maayo. Saa daraaddeed buu nabigu qudaadda saddex u qaybiyey: alqudaatu talaatan, waaxidun fi ljanna ama axaduhumaa fi ljanna wathnaani fi lnaar. Ninka xukunka garanaya, xukunka sidaa ku kala saaraya ee xaqa dadka cadaalad sidaa ku kala saaraya, waa jannadu galaya. Ninka labada kalena waa nin xaqa garanaya oo ka leexday iyo ninaanba garanaynin. Kolka kuwan la sheegaya looga digaya dadka waa labadaa kale ee la isaga digaya. Laakiin tarqiib afarta khulafada midaan xaakim noqonin ma jiro, nimaan qaadi noqonin ma jiro. Afarta khulafaa raashidiinta weeye. Ee rag laakiin iska diiday baa jira, sida arbacatulmadaahibka raggan afarta madhab ka shaqaynaya oo kale ee inoo dejiyey ee fuqahada midaan diidin ma jiro. Macnaa saa daraaddeed taasina odhan mahayo diidadaasi. Nin waliba wuxuu isleeyahay waa baxru laa saaxila fiihi, oo badda haddaad ku dhacda ka bixi mayside, meelaha iska joogjoog buu nin waliba isleeyahay, oo nin waliba wuxuu ka baqanayaa.
Maadaamuu ninku qaadigii uu mukhbirun mumbi'un can illah, ilaahay buu ka warramayaa. Ee ilaahay ood ka warranta qaali weeye, rin culusna weeye. Saas daraaddeed buu nin waliba u baqanayaa. Altarkiibu fi lqadaa'i bilxaq, xaq oo dadka ku kala saarta jacaylka la jeclaysiinayo. Qaala Yaxya wuxuu yihi bisanadi lmadkuur can Maalikin, isagoo ka warinaya sheekhiisiiya, can Yaxya bni can Hishaam bin Curwata can abihi can Zayd binti Abi Salamata can Zaynaba binti Abi Salamata can Umi Salamata zawji nabiyi ahayd sala allahu alay wasalam, nabiga xaaskiisa ahayd. Lama ta'niisinin oo zawjati nabiyi lama odhanin, zawjati nabiyi lama odhanine zawji nabiyi baa la iska yidhi. Lafdiga zawja sidiisaba yastawi fiihi lmudakar waalmu'anas, mudakarka iyo mu'anasku way ku siman yihiin. Ninka zawjkaana zawjun baa la iska odhanayaa, gabadhana zawj waa la iska odhan karaa. Laakiin fii baabilfaraa'idi inta badan kolka la joogo ta'da waa la sheegayo, zawjati baa la iska yidhaahaa. Ee inta kale lafdiga zawj ah gabadhana zawj waa la iska odhan, ninkana zawj waa la iska odhanaya.
Ee la odhan maayo maadaama zawjku uu yahay bayaan uu yahay Ummi Salama in la ta'niisiyey ahaydoo taa lagu daro. Oo maxay gabadhaas laga wariyey? Ana rasuula Allahi sala allahu calayhi waalihi wasalam qaala wuxuu yidhi: inamaa ana anugu basharun baan ahay oo bashar baan ahay oo bani aadamka yacni bashar waxaa loogu magacaabay lianna jidhkiisu timo badan male dadka bani aadamka ah. Xayawaanada kale oo dhan timabay timay leeyihiin, inta kale waa jidhkeedu jidhkeenna daahirsan, waa iska muuqanaba kaasoo imika waxaad moodaa ruux waliba yacni waa iska jidhkii iyo haraggii unbaa la wada arkaa dadka innaga ee timo saasoo ina dul saaran ma jiraan. Saas daraaddeed shay daahira weeye jidhkeennu. Basharnimadana nebigu wuxuu uga jeedaa sida basharkaoo kale un baan ahay oo waxba kolkaan xukumaya qeyb ma adeegsanaye, anigu wixii dacwada un baan adeegsanaya iyo wixii ii daahira yan baan adeegsanayaa. Wa inakum idinku takhtasimuuna ilaya, waad takhtasimuuna tataxaakamuuna ilaya, waad igu xukuntamaysaan oo idinku waad igu doodaysaanna. Waxay u baahan tahay khusuuma meesha xukunka inta badan khusuuma ka horeysa. Khusuumaduna waxay ku iman shay la isku diidan yahay. Shaygaa la isku diidan yahay nooc dooni ha noqdo, ama maal ha noqdo, ama dhiig ha noqdo, ama nikaax ha noqdo, wuxuu dooni ha noqdo, wax la isku diidan yahay buu kolka xukun waxay khisaamadu kolkaasaa takhtasimuuna ilaya. Kolka waxaad garan nabiga in xukunka loo keeni jiro oo lagu xukuntami jiray isagoo noolna dadna qaadi buu ka dhigay oo Mucaad binu Jabal iyo rag iyo Sayid Cali iyo qowdaad bay noqdeen oo xukuma buu yidhi. Halkaa waxaad ka garanaysaa dadka ninka yani wax doodaya horta nin baaliqa waa inuu yahay. Baaliq buu noqonayaa ninka muddaciga iyo mudda caleygu labaduba shardigooda waxaa shardu xukuuma, shardu khusuuma ama shardu dacwa waa buluuq. Ninka lagu xaakintamayna waa inuu ruux caalima yahay oo yani caalima, yani saa daraaddeed nabiga kolkii la yidhi dadka kalena naa'ib bay ka yihiin nabiga calayhi salaatu wasalaam. Falacalla bacdakum barkiin an yakuuna, falacalla wuxuu mudan yahay bacdakum barkiin an yakuuna inuu yahay alxana kii ka caddayn badan bixujatihi doodiisa baa looga jeeda bikhusuumatihi min bacdi. Faaqdii lahu waxaan u xukumay lilkhaasimi ama lilalxani waxaan u xukumay calaa naxwi maa qadri ama calaa naxwi maa shay naxwigii baan u xukumay mithli calaa naxwi maa ay mithli baan u xukumay ma aladii asmacu minhu aan ka maqlay, asmacu aan ka maqlay minhu isaga aan ka maqlay, asmacu minhu. Faman qadaytu yani wixii aan ka maqlay waxay ka dhigan tahay wixii uu sheegtay iyo haddii loo qirtana iqraar baa lagu xukumi. Ilaa ruuxu yani wixii aan ka maqlaydu waxay ka dhigan tahay wuxuu ku dooday. Dacwadaa sha'nigeeduba wuxuu yahay alikhbaaru bixaqin lilmukhbiri cala algayr. Dacwadu waa sidaa, waa ikhbaar uu ruuxu ka warramayo, xaq uu ka warramayo, isaga ninkan isaga hadlaya uu leeyahay, nin kalena uu ku leeyahay. Alikhbaaru bixaqi, xaq oo laga warramo weeye, xaqaasoo lilmukhbiri ninka warramaya u sugnaaday, cala alghayrina uu ku leeyahay. Kolka wixii uu ka warramayo, kolkaa wixii uu ku doodayay baan u xukumayaa wey. Laakiin maxaa loogu xukumay? Law yucda annaasu bidacwaahum ladacaa kullu yani rijaalun dimaaa qowmin wa amwaalin, waa kii odhan jiray. Dacwada lagu siin maayo, walaakin albayinatu cala almuddaci walyamiinu calaa ma ankara. Laakiin bayinadu waxaa laga dooni ninka muddacigaa laga dooni, lianna muddaci maxaa la yidhahaa? Man yukhaalifu qowluhu daahira waa kii la odhan jiray. Waa ninka wuxu uu sheegayo daahirka uu khilaafsan yahay. Ninkaa xoola inaad ku leedahay inaadan ku lahayn baa asala. Ninkaa inaad xoola ku leedahay waxaa asala inaadan ku lahayn. Adigu muddaci baad noqon kolkaad nin xoola ku sheegato, leanna qowlkaagu wuxuu khilaafsan yahay daahirkuu khilaafsan yahay. Sidee buu daahirka ku khilaafsan yahay? Dee kolka hore maadan ku lahayna waad ku yeelatay bay ka dhigan tahay. Kolka almuddaci man yukhaalifu qowluhu daahira, muddaca calayhiguna man yuwaafiqu qowluhu daahira wey. Waa ninka qowlkiisa iyo daahirka iskhilaaf iswaafaqsan yihiin. Idan albayinatu cala almuddaci waxaa loo leeyahay qowlkiisu daahirka wuu khilaafsan yahay oo inaan ninkan wax lagu lahayn baraa'atu lasal, ruuxa baraa'atu dhimma asala. Idan ruux haddaad wax ku sheegato wax beridii wax ka soo horjeeda weeye, waxbaad ku sheeganaysaa, dimadiisii baad mashquul ka dhigaysaa, xaqaad leedahay baad ku shuqilaysaa. Idan marag baa lagaa doonaya, hadduuna kuu qiran, hadduuna kuu qirana marag baa lagaa doonaya. Hadduu kuu qirtana dee dacwadu saasay ku socon doontaa. Calaa anna huwa maa asmacu minhu. Faman qadaytu ninkaan u xukuma lahu isaga bishayin min xaqi akhiihi walaalkii xaqiisa, oo kolkaa xoolihii ninka kale haddaan u xukumo oo hadee wuu ka aftahansanaaday. Ilan dadka doodayo kolkaad imika dooda qaato waad arki, kolkaad dooda qaato rag baadan yaan xaqiisa sheegan karayn, inaad adigu wax u sheeg, inaad adigu tiltilmaanta mooye. Ragna kolkay dacweeyaan waad ka yaabi say wax u caddaysanayaan. Hadii waa alxane Waa kan xalay habeen hore sheegay, habeenkii hore sheegaynay, farqun bayna allaxani wallaxni. Alxankan waxaa laga keenay bayna alaxan, laxan baa laga keenay min alaxan. Haddii min alaxni laga keeno, dee laxnigu waa kii xumaa khataa wey, hadalkood xumaysa un soomaa laxnigu laxnulqowl ee ma aha laxan lagama keen, alxan lagama keenin min alaxni, min alaxan baa laga keenay. Kolkaa ninkaanse laakiin qada u xukuma, faman qadaytu ninkaan u xukumo lahu isaga bishayin, shayga waxaa nakiratu fi siyaaqi shardi tacumu, shaygu waa iska badan yahay, wixii lagu xukumayo o dhan buu soo geli, maal iyo keyrki, min xaqi akhiihi falaa yaakudanna minhu shaya. Hadduuna xaqi walaalkii xaqiisii dee xoolahaada lahayn ba afkaaga lagugu xukumay, marag beenaa lagugu xukumay, u fiirso ila maragga laftiisa iska soo dhexgeli kartaa beentu, maragga laftiisa adiga dacwadaadii bay soo geli kartaa, waad ka abtaansanaatay ninankaana xaqiisii ma sheegan karayo, waa nin ummi ah. Ummiga waxa weeye ninkan yani xujadiisa cadaysan karin weeye. Umminimadu dadka ceeb bay ku tahay nabiga xaggiisa mooye. Falaa yaakudanna minhu shayan min xaqi akhiihi. Shay-anta waxa weeye waa taqliil, walow qadiiban min araag ama kasi yarba, nakiratu yani fi siyaaqi nafyi tacumu weeye. Ila falaa yaakudanna minhu shayan, nakiratu fi siyaaqi nafyi tacum waxaa looga jeeda alqaliila walkasiir. Fainamaa aqdacu lahu qidcatan baan u gooyey, yani shay qidca oo min annaari, min tacbiiri lmusababi wa iraadati sabab. Inamaa acdawu lahu qidcatan, qidcatan xoolihii baa looga jeedaa, qidcada yani oo min annaari, naar baa laga dhigay. Hadday naar tahay nin waliba ka carari lahaaye, wax macaan baynu imika u tahay, maxaa naar looga dhigayaa? Min tacbiiri sabab musababi wa iraadati sabab, yani maal baan u xukumay, maal baan u xukumay u sababi doona, maal baan u xukumay sabab noqon doonta naar. Ee naar sideedii imika ma waa min baabilmajaaz bayna sababiyati walmusababiyati, calaaqada waa majaazkii mursalka kii loodhan jiray. Taas xadiiskaasi waa xadiis horena aan usoo sheegnay wey. وبي حدثني عن أبي وحدثني قال يحيى وحولي وحدثني مالك عن يحيى بن سعيد عن سعيد بن المسيب، يحيى بن سعيد الأنصاري ويرك فتابعي عن تابعين سيلفتيسة تابعية. وحدثني عن مالك وحدثني مالك عن يحيى بن سعيد كلك وحدثني ذو ووذاتي واو استناف لبدا حديث waxba iskuma cadfana, laakiin haddana maca dalika way isku baab maadayma yihiin, waa la isku cadfay. Waxadathanii maalikun baa ii warramay can Yaxya bni Saciid alansaariyi can Saciid bn Musayib taabiciyun can taabiciyin ana Cumar bin Khadaab ikhtasama ilayhi, waxaa kusoo dooday kusoo xukuntamay muslimun iyo wayahuudiyun, midkoodna lama sheegin. Waxba haddii la qariyo matrigay arrintu dhacday waxba ina yeeli mayso. Inta badan jahliga yani wuxuu kugu dhibaa hadduu sanadka dhaco. Ikhtasama ilayhi muslimun wayahuudiyun fara'aa Cumaru, wuxuu xusay Cumar ra'yeeyey, bimacnaa xakama weeye, ama wuxuu arkay bixujatihi, xujuu kolkaa adeegsanayaaye, ana alxaqa lilyahuudiyi, yahuudigu inuu xaqa leeyahay, faqadaa lahu. Bal cadaaladda diinteenna fiicnadeeda, yahuudigii la odhan maayo xoolaha yahuudiga maxaa ninkaa loogu xukumi baday, maxaa yahuudiga maa laga xukumo? Nawdad baa moodaya hadduu xooluhu nin kaafir leeyahayba ama yahuudi ama nasrani ha noqdo ama dad kaleba ha noqdee inuu xaqa kolkaaba laga xukumo oo waaba la iska boobay haddii la doono. Walaysa kadalika, saa maaha. Nin waliba xaqiisa waa la siinaya. Hadduu yahuudi leeyahay de yahuudiga xaqiisi waa la siinaya, haba dhib badnaadana dee dulmigoodu mutawaatir ba ha noqdee. Fara'aa Cumaru ana alxaqa lilyahuudiy faqadaa, wuu u xukumay nabigu lahu lilyahuudiyi. Kolkaa faqaala lahu lyahuudiy baa ku yidhi, wuu farxay, wallahi laqad qadayta bilxaqi, xaqi yani bimucuunati alxaqi ama bilxaqi, yani xaqaygii baad xukuntay, oo bilxaqida looga jeedo shaygii mutacaabihiga ahaa baa looga jeedaa, ama bilxaqi Allah baa looga jeedaa. Haddii Allah looga jeedo bimucuunati illahi baad ku xukuntay wey, ama bitawfiiq illaahi baa lagu awilaya. Haddii Allah looga jeedo xaqu ilahay wuu noqon karaa, Allahu xaqun wanaaru xaqun wanabiyu xaqun, xaq waa la odhan karaa, naartu waa xaq oo jannadu waa xaq oo nabigu waa xaq, Allah xaqun weeye. Marka xaqa ilaahay waa loo celin karaa. Waxaa la odhan karaa oo kale bidaliili baad ku xukuntayna waa loo karaa, bilxaqi baad ku xukuntay, bilxujati baad ku xukuntay. Waxaa la odhan karaa oo kale muddacaabihigii laftiisii baad xukuntay. Fadarabahu Cumar bin Khadaab baa bidibyati usha yaraa watay abajabowgiibu ku dhuftay, edad dhaartaasuu diidan yahay iyo faraxa uu ninkii kale dee hortiisa ku farxayo.
Uma qaala wuxuu yihi nabigu, Sayid Cali Cumar baa ku yidhi: wamaa yudriika, maxaa ku ogeysa inaan xaqii xukumay? Ilaa xukunku waa ijtihaad be, inaan ijtihaad baaban ku xukumay haddaan doono, ilaan fara'aabu kolka horeba yidhi, maxaad ku ogaatay inaan xaqa xukumay? Ila almujtahidu qad yukhdiu waqad yusiibu baaba la yidhi. Hadduu ijtihaad ku xukumay waa sidaa, haddii kale inaan xaqa xukumay yahuudi baaba tahay, diintanadana maba aaminsanida, maxaad ku garatay? Xataa daliilka aan wataba ma garanaysid inuu daliil yahayba, maba aaminsanid nabigabe, maxaa daliil ku garatay inuu xaq yahay? Maxaa ku garatay? Faqaala lahu yahuudiyu, ila yahuudi kitaabkiisa unbuu adeegsanay. Faqaala lahu yahuudiyu baa ku yidhi, isagu xaggoodiibuu u kacay: inaa anagu najidu, waxaan helaynaa haddaan yahuud nahay, annahu xaal yashaniye laysa qaadi, qaadi ma jiro nin wax xukumaa oo yaqdii bilxaqi, xaq xukumaya, ilaa kaana waxaa ahaaday can yamiinihi malakun baa jooga, midigta malag baa ka taagan, wa can shimaalihina malakun baa ka jooga, yusadidaani, kuwaasoo toosinaya oo sawaabka yani carabkiisa toosinaya. Allahuma ayidu biruux lqudus, waa kii nabigu ku yidhi, waa kii ku yidhi Xasaan, ilahi ku xooji ruuxulqudsi oo kolkaa malaku Jibriil, malag baa malaa'ig baa midig iyo biixiiba ka taaganoo raalli ka abay ka dhigan tahay, ama weyba toosinoo carabkiisa ilaahay wuu toosinaya. Oo ninka hadduu wanaagsan yahay, xaqdoonna yahay, wixiisu inuu isaga hagaaga badan. Wayuwafiqaanihi, way waafajinayaan ilahay tawfiiqiisa iyo bitawfiiq illaah lilxaqi bay waafajin, maadaama ninku intuu yahay, yani ninkaas intuu yahay cala alxaqi, xaq intuu doondoonayo xaqu waafaqayaa baa laleeyahay. Maadaama cala alxaqi, xaq intuu yani ku sugan yahay, yani way toosinayaan bay ka dhigan tahay. Maadaama in yani kolkaa maadaama cala alxaq, fain taraka, hadduu ka tago alxaqa, xaqa hadduu ka tago uu cadliga ka baxo, oo xaakimku qaadigu u fiirsado, qudaatu ha u fiirsata hadalka, intuu ninku xaq doondoon yahay, waxaad ogaataa ilahay baa waafajinaya, yuwafiq illaahu baynahumaa, ilahay baa waafajinaya. Laakiin hadduu xaqa ka baydho, labadii malag maxay samaynayaan? Fain taraka alxaqa, daalim buu noqdayoo arajaa way tegayaanoo way korayaan, samaday tegayaan, wa tarakaahu way iskaga tegayaan. Ilan iyagu malaa'igtu sideedaba ilaahay ma caasiyaan, ninkana ilaahay buu caasiyey. Kol hadduu ilaahay caasiyey, nin malaa'igtu ma xoojiso, nin ilaahay ka caasiyey ma xoojiso. Shaydaan baa meesha soo galay bay ka dhigan tahay. Isumana yimaadaan malaa'igtu iyo shayaadiintuna meel isugu iman karaan. Taa ogow, imaa macaaga inuu shaydaan imanayo iyo inuu macaaga imanayo weeye. Bismi illahi raxmaan raxiim. Baabu maa jaa fi shahaadaat. Xukun haddii meesha lasoo qaado iyo dacwo, waa inuu marag yimaado. Shahaadaat jamcu shahaadati weeye, huwa masdaru shahida yashhadu weeye, oo shahaada yani shahaadadu yani kolkaa bay noqon masdaru shahida shahaadatan, waa masdar hayru qiyaas ah. Shahida shay ay inay shahda muu noqon laba iska shahaadatan waa sidaa. Qaala aljawhariyu wuxuu yihi: ashahaadatu khabarun qaaticu, waa war go'aan ah qaadica oo ruuxu yani, laakiin waxaa weeye alikhbaaru can alxaq. Alikhbaar waa sidii dacwadii wey, alikhbaaru can alxaqi lilgayri cala algayr cala algayr. Tii hore maxay ahayd? Alikhbaaru lilxaqi lilmukhbiri cala algayr. Tanna waa maxay? Alikhbaaru lilxaqi lilgayri cala algayr. Xaq oo nin leeyahay baad kuwa ka warramaysaa inuu nin kale lagu leeyahay. Maragu waa saa shahaadadu. Laakiin dacwadu maxay ahayd? Waa war yani waa ikhbaar can alxaqi, xaq baad ka warramaysaa laka adiga kuu sugnaaday, waa mukhbirkii cala algayr. Hada hiya dacwa, aw liwakiilika aw lilmawlaa, adigu yani waa sidaa. Amaa shahaadadu ikhbaarun can alxaqi lilgayri cala algayr, gayr lagu leeyahay. Iqraarku waa maxay? Ikhbaarun lilxaqi, xaq aad ku yani aad ka warranta weeye. Ikhbaarun lilxaqi lilgayri calayka, adi lagugu leeyahay, waa iqraarka. Shay lix shay baa isu dhadhow inta badan, inta badan ashyaada isu dhadhow bay kamid yihiin, laakiin wax saasaa loo kala yaro saarsaaray fuqahada de waad garanaysaan. Can abi kolka taasi waxay noqotay wabi xataa kolka shahaadadu waa jamcu shaahidi wey, lianna shaahida mushaahidu waxbuu arkay, Arkay lima qaaba can gayri, waxa dadka kale ayna arag bu isagu arkay. Shahaadada macnaheeda waa bayino. Inta badan shahiid maxaa loogu magacaabay? Bayinana waa la yidhaha liannahaa yatabayanu lxaq, xaqaa ku caddaanaya. Xaqu sidiisaba maraguu ku caddaanaya. Qaadigu inta badan muxuu wax ku xukumayaa? Shaahid buu ku xukumayaa ninka xaakimkii, ama bicilmihi buuba ku xukumi karaa. Kolalka barkood masaa'il dhowra bicilmi buu ku xukumi karaa. Maraguu ku xukumi iyadoo maragu asnaaf ay ka soo bixi doonto fara badan oo dumarku soo gelayaan meelaha barkood, raggu ay soo inta badan ragga, inta badan maragu raggu u badan yahay. Cadadka uu ku khilaafay, sifadana uu ku khilaafi doona. Shaahidka marka shuruuddii waa garanaysaa, aad bay shuruuddiisu u badan tahay, inkastoo ka u shuruud badan oo shahaadatu nikaax uu yahay. Ninka shaahidkii waa garan shuruuddiisii, way xagga fiqiga tafsiirkiisa ku garanaysaa, maadaamuu nin shaahida yahay, de waa inuu nin muslim ahoo baaliq ahoo caaqil ahoo caadil aho uu yahay wey, samiic oo basiir aho muru'adiisu ay hagaagsan tahay, muttaham ahayn. Waad garanaysaa shuruudeeda. Wuxuu ka warramayana uu arkay dee, goobjoogna uu ka yahay. Waxaadan aragba miyaad mara ka noqon kartaa? Kama noqon karaysa. Wabi xadaثana Yaxya xadaثana Yaxya can Malikin can Cabdillahi bni Abi Bakr bn Muxamed bn Camr bn Xasm can abiihi can Cabdillahi bni Camr bni Cuthmaan can Abi Camrata Alansaariy. Inta badan nuskhooyinkeenu waa wada sidaa, can Abi Camrata, laakiin waxaa fiican baa laleeyahay can ibni Abi Camrata, can ibni Abi Camrata. Nuskhooyinka barkoodna inay saa dhigaan baa laga yaaba, can ibni Abi Camra, saasaa ka fiican bay leeyihin. Can Abi Camrata Alansaariy can Zayd bn Khaalid Aljuhaniy ana rasuul lahi qaal, wuxuu yihi: alaa akhbirukum bikhayri shuhadaa'i? Dadka maragga fura kuwa u khayr badan ba idinka sheekeeyaa. Huwa inooga warran oo kale isagoo nabiga la yimi wey. Huwa isagu ama hum huwa yacni kaasi ninkaasi alladii wey yaatii bishahaadati, shahaadadiisa gudaya, shahaadadiisii wuu gudi oo macnaa wuu marakici qabla an yus'alaha ama qabla an yas'alaha, intuuna qaadigu weydiinin, ama qabla an yus'alaha, intaan la weydiinin. Ow amase yukhbiru, wuxuu warramayaa bishahaadatihi, shahaadadiisiibuu ka warramayaa qabla an yus'alaha, intaan isaga la weydiinin. Masaladani kolka waxaa kaloo xadiid kale waxaa jira, aakhiru zamaanka waxaa iman doona dad iska marakacay iyagoona maragba laga dhiganin, aladiina yashhaduuna walaa yustashhaduun. Xadiidka iyo kanasaayka la kala odhan doonaa. Ila xadiidkan waxaa lagu ammaanay ruuxu inuu maragga furayo. Shahaadadani waa shahaadatu xisba, waa sida yacni bisha Ramadaan oo kale. Ama shahaadadii waxaa weeye waa shahaado keligii uu ogyahay ninku, shahaado keligii uu ogyahay. Marka wuxuu u warramayaana maqaadigu u warramayaa mise dadka kale mise ninkii maragga loo furayo? Inta way dhici kartaa. Hadduu qaadiga u warramo, goormaasa warramay? Mubaadir baaba loo xagga fiqigeena waa garanaysaa. Ninka isagoon maragga marag laga maragga isagoon marag la gashanin, anaa maraga meesha la yimaada, mubaadir baa la maraggiisa lama aqbalay, dacwo kale inay dhacdo mooye. Laakiin waxa weeye waa ninkani wuxuu ka warramayaa wuxuu isagu og yahay, dadkuuna u warramayaana waa dad dacwadu intayna dhicin waa inuu dad kale usii warramo, si dadkaasina ay u ogaadaan ninkaasi inuu marag yahay. Sidaa un wayna noqoto. Laakiin dacwadii oo lagu dhex jiro hadduu ruuxu maragga furo isagoon marag la gashanin oo hebel baa yaa ku maragal ruuxa intaa lagu dhahay hebel baa maraga, taa mubaadir baa la odhanaya, maragiisa lama aqbalayo. Aw amase yukhbiru bishahaadati, sida axaadiista loo jamciyaa saas noqonaysaa wey. Aw yukhbiru bishahaadati qabla an yusalaha. Kolka shahaadada kolka waxaa weeye haddaad marag furto, marag dadka maragga furaay khayr badan bay leeyihin haddii kolkaa maragoodu uu yahay. Labada raawiba awdani waa lishaki, awdani maka maaha tanwiic. Aladii yaatii bishahaadati qabla an yusalaha aw yukhbiru bishahaadati qabla an yusalaha. Nusqooyinka barkood waxaa ku taalla aladii yaatii bishahaadati qabla an yas'alaha, qabla an yas'alaha yani alqaadi, qaadigu intuusan su'aalin, bilbinaa'i lilmajhuul. Aw amase yukhbiru bishahaadati qabla an yas'alaha, shaku min araawi ama waa tanwiic, wainama qolana tanwiic bay ka dhigeen, walaysa bishakin.
Aw laysa bishakin wainamaa huwa tanwiic, ay ya'ti alxaakima, xaakimku u keenayaa bishahaadati qabla an yasalaha fii maxdi xaq illah, laakiin waa ilaahay xaqiisa oo maxdi ah wey. Almustadaami taxriimuhu ka dalaaqin baa ka mid a waxyaalaha inta badan ruuxu maragiisa adoon marag lagaa dhigin aad dadka u warrami karto, ood oran karta hebel naagta wuu furay, gabadha wuu furay, wa cidqin wa waqfin, waa xaqa ilahi oo keliya. Aw ama yakhbiru biha rajulan, ama nin kaleba u warrami oo laa yaclamuha aan garanaynin. Midkay dooni ha noqotee waxa laga warrami xaq gayr hadday arrinta maragga aad ka tahay xaq ilaahay ayna ahayn xaq kale ay tahay, adigoon marag lagu gashan inaad dad kale u sheegta mooye, bartaa degdeg waad ka ilaali, degdegi ogaadir baa la odhan oo dan baad leedahay baa lagu odhan, waa lagu tuhmi oo xaqaaga maraggaagu marag noqon maayo ilaa inuu xaq ilaahay oo cad. Dani baad ogtahay jaaraatiin inuu gabadha furay, saddexdii dalqadood ku furay, adin baana og ama adiga iyo ruux kale og, waad sheegaysaa haddana gabadhii la mucaamaloonaya dacwa iyadoon dhicin baad waa xaq ilaahay ileen idinkoo badbaadinaya dadkaad odhan kartaa ninkaas gabadha uu iska furay, haddana waa kaasoo aqalkiibuu ku jiraa, waad odhan kartaa ila ilaahay daraaddii baad u barakacaysaa, aqalkiina haddana gabadhii wuu la seexanaya, haddana gabadhii wuu iska furay, waad odhan kartaa. Ninkaasi addoonkiisii wuu xoreeyey, haddana addoon buu ka dhiganaya, waa xaq ilaahay oo maxdeedii. Taasoo kale marka hadday noqoto waxaa weeye waad warrami, laakiin xoolo la isku haysto, geel la isku haysto ama dhul ama guri, haddaad og tahay marag inaad tahay kolka la isku kolkii dacwadu dhacdaad maragga furi, inta horena dadka aad adigu aadan kolkaa dacwadu dhicinna dadka waad uga warrami kartaa. Mubaadir waxaad ku noqon dacwadoo socota dhexdeeda inaad ka marag kacdo, laakiin banaankaa haddaan dacwaba iyadoon dhicin dadka aad uga warranto, anaa arrintaa ka maraga hebel inuu shaygaa leeyahay, inuu iibsaday, in la siiyey, haddaad tidhaaho laa ba'sa bidalik, taas khayr bay keenaysaa wey. Inta la diidaya waxaa weeye uun dacwadii oo socota inaad maragga furto. Xadiidka marka diidani waa ta kale, ta kale weeye xadiidka diidani. Ama xadiidkan isagu wuxuu nabigu ku ammaanay calayhi salaatu wasalaam, ila nabiga yani waxa weeye ka sheekeeyey calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkuna waa xadiid haabit ah xadiidkani. Wabi xadathanii waxadathanii Maalikun can Rabiicata bni Abi Cabdiraxmaan annahu qaala wuxuu yihi qadima calaa Cumar bin Khadaab. Cumar bin Khadaab taasi waxaa weeye taxdiidkaa hore waxaynu kaga soo baxnay maragu inuu shuhadadu khayru shuhadaa, dad wanaagsan markay leeyihiin, dadka sidaa shaahidka u fura, dar ilaahayna u fura, dar ilaahayna u fura. Khayrna waxaa loo jeedaa maalinta qiyaamada dee abaal bay helayaan, ila ilahay daraadi weeye. Waxadathanii Maaliku can Rabiicata bni Abi Cabdiraxmaan ana Rabiicatu ra'yi waa sheikhu Maalik, Imaamu Maalik buu sheekhu yahay, Shaafici sheekhu maaha. Can Rabiicata bni Abi Cabdiraxmaan annahu qaala wuxuu yihi qadima, yani ra'yi Rabiicatu ra'yi inta badan waxaa loogu magacaabay fiqigiisaa badnaa oo intuu wato xadiidka muxadis weeye, laakiin intuu xadiidka daliishanayo fiqigiisaa badnaa ee ra'yi maxdi ma ahayna qiyaas ku yaqiinay. Annahu qaala wuxuu yihi qadima calaa Cumar bin Khadaab rajulun min ahli lciraaq baa u yimi, faqaala wuxuu yihi laqad ji'tuka waan kuula imid biamri liamrin baan kuula imid maa lahu ra'sun walaa danabu, shay aan daba iyo madax toona lahayn yaan kuula imid buu, awal iyo aakhir toona aan lahayn oo weligeed tanoo kale aanaan arag. Yani kolkaa waxay ka dhigan tahay waa shay cusub, shay cusub baan kuula imid oo hadda nagu bilowday. Ila shaygu hadduu ra'si leeyahay iyo walaa danab, laa awala walaa aakhira bay ka dhigan tahay. Danabtu waa dabadii, waa aakhirkii, ra'siguna waa madaxii. Kolka masale awal iyo aakhir midna aan lahayn baan kuula imid oo hadda uu nagu bilaabatay. Wa qaala Cumar wuxuu yihi maa huwa, bal waxa noo fasirata. Qaala wuxuu yihi shahaadaatu zuur, maragyaal beena daharad ka daahirtay biardina Ciraaq, rag unbaa marag beena iska fura Ciraaq. Oo waxaan dadka muslimiinta ku badnayn kolkaa hore, saxaabadu mayna arki jirin in weli oo marag beena fura. Oo waladiina yashhaduuna zuura ah way ku liidatay marag beena yaanu aragnay oo ardada ka daahirtay. Waa cajab haddii ardada marag beena ka daahiro, maxaa moodi min ardada xun waa laga guuriyey, digaan digahay noqonaysaa hadduu maraggu beentay bato. Leanna waxaa weeye marag beeni muxuu keeni? Reer furan yuu isku celi, Xoola xaaraamu dadka loogu kala qaadi, ruux bani aadamaa lagu dili. Maragga beenta ogow, ruux bani aadamaa lagu dilaya. Maragu hadduu been noqdo dadkaa lagu lay, ila ruux baa la odhan ruux baa hebel dilay, iyo afar nin baa meesha soo istaago beenayaal, afartuna hadday doonaan xumaamadayba wataan teedoo dhan. Mase kolkaa waa lagu ruux miyaan lagu dilay, waa la dilay teedoo dhan. Taas taa weeye. Faqaala Cumar wuxuu yidhi, uu yaabay, awaqad kaana dalika, arrintaasi may dhacday? Qaala nacam. Kolkaa xukun buu soo saaray Cumar. Faqaala Cumar wuxuu yidhi, wallaahi baan ku dhaartay, laa yu'saru rajulun, ruux lama xidhayo, fi lislaami, islaamnimada dhexdeeda laguma xidhayo, bikayri lcuduuli, isagoon marag caadila la helin. Maragga waan iska baadhaynaa bay marka ka dhigantay. Ruux dadka waa la xidhi jiray, dadka de xukun kol haddii shayga maragguba kolka la ruux waa lagu xidhi. Xabsiga waxaa looga jeedaa ruuxa waa la xidhi. Maxaa lagu xidhi? Maraggan beentaa lagu xidhi. Marag beena waxba ku xidhi mayno, waxaanu ku xidhaynaa un kolkaanu marag caadile hello wey. Ragga inaga baadha wey ujeedadu waa ragga inaga baadha. Saxaabada maaha dadka la baadhi, asaxaabatu kulluhum cuduul, laakiin dadka kale ee taabiciintii ka soo bilow iyo taabicu taabiciintii kolkaasun bay ugu alaabtu bilaabatay. Maxaad moodaysaa xadiidka la wadcinayo iyo maragga beentii saxaabada maba jirin, naadir bay iska ahayd. Dadkan dee diinta rumaysnayn iyo dadka xaqa to ila ninka muuminka yahi diintiisaa ka ilaalinaysa inuu been sheego. Nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, waa la weydiiyey ninka muuminka been muu sheegi, ma sheegayo. Sidaas maxaa yeelay iimaankaaga markaa iimaankaagu yaa khatar galaya haddaad beenaalo noqoto. Kolka wuxuu nabigu yidhi, Sheekh sayidku wuxuu yidhi Sayid Cumar, caadiliinun baanu dadka ku xidhaynaa, ku xukumaynaa. Nin marag caadila, maragga caadilkaana de waa nin lam muxuu caadilku waa nin fisqi aan la imanin oon faasiq ahayn. Ila in jaakum faasiqun binaba'in fatabayanuu. Xadiidka aayaddan mafhuumkeeda maxaa laga qaatay? Ya ayuha aladiina aamanuu in jaakum faasiqun fatabayanuu, iska hubsada wey faasiq hadduu idin yimaado warkiisa ha qaadanina bay ka dhigan tahay. Amaa hadduu caadil yahay warkiisa waxba hoos u baadhbaadhi maysid, waad qaadan hadduu caadil yahay. Wabi xadathanii وحدثني هدنا عن مالك وحدثني مالك أنه بلغ وحاسوق أن عمر بن الخطاب قال يقول لا تجوز ما بنانا شهادة خصم روح دوضا أبا أو دوضا بقيق دلع كجراي مرجيس أقبل ماينو ولا ظنين من متهم أه وأما الدين تيسا اللي تهمسن يهي أما ماجن دن إنه كوتو إنه دن كوتو اللي تهمسن يهي مرجيس أقبل ماينو. جارو نفع قال الوحيد جارو نفع ماجن نفع بو كدون دونaya nin mutahama hadda sidiisa kale waa caadil, tuhmadaasaa loo diidaya. Shareecada noqotay maxaa ninka laga baqanayaa inuu tuhmadaas inuu yani daniin ama diintiisaaban aynu ka shakisannahay, ama ninkan waxaynu ku tuusannahay inuu ninkan ka argoosanayo hore meer mar hore hadday wax isku qabteen oo kale weyn eegata taariikh horeba ka dhigo, mar hore hadday wax isku qabteen hadda waxaa la odhan wuxuu ugu marakacayaa tii hore uu adeegsanaya, waa la odhan karaa. Taasaa yaa lagaga saarayaa meesha. Aqbaliba mayna dib isaga fadhiiso. Ninkanaa kolka ninkanaa sheegaya odhan doona ninkan waabaanu isqabannay, ama ninkani ninkii shalayba ila doodaya weeye, kolkaanu meesha dacwada ku jirnay ninkii ila doodayaba weeye, ila waa khasmi ama doodu dhinac ka yahay. Qabiil dhan inagu yaynu moodaynaa inuu khasmiga lagama wada dhigi karo. Inagu dadka halkaa ha waa isku reer baa la odhan, isku reer hadday yihiin maragga laguma diidi karayo, bal ee laba ruux oo walaalaa isu marag furi karaa, laakiin wiil iyo aabihii iyo wiil iyo aabihii yaan isu marag furi karay. Oo iyagana waxaa la yidhi wuu ku wiil aabihii aabbaa adiga wuu kugu marag kici karaa, laakiin kuma marag kici karo. Waa masale hadda waa laba kala masale ogow. Adiga wuu ku marag furi karaa, wuu kugu marag kici, wuxuu wiilkaygu waxa waa lagu leeyahay, laakiin wiilkayga ale kuma marag kici karayo. Taasi waxaa weeye ruuxii oo cadaalad waxayba ka mid tahay waxyaalaha ugu fiican bayba ka mid tahay ruuxu wiilkiisa inuu xaq ku qiro.
Waxbaa lagu leeyahay wiilkiisa inuu yidhahdo, ama hooyadii uu ku yidhahdo, ama aabihii uu ku yidhahdo, ama walaalkiiba. De waa masale fiican weeye, ruuxu cadaaladiisu way bacaddahay tahay in jaaru nafci uusan ahayn. Ilan jaaru nafci hadduu yahay oo nafci soo jiidanayo, wuxuu odhan lahaa wuu ka dayn lahay. Walaa daniini muttaham, cadaawad hore inay ka dhexaysay baa mutahamnimada ka mid a. Laba ruux oo wax wada cuno oo hadday doonto dayn intay isku leeyihiin, deyntiisa ninka kale uu yani weji u samaysanayo iyo waxyaalo badan bay tuumada soo gelin. Waa masale caam, tuumada waa khatar. Baabu lqada hada kani mabxathu wey, taasi waa shahaadadii iyo waxyaalihii qayb buu inoo sheegay. Inta kalena de waa tafsiilkeeda, inuu basiir yahay oo yani uusan asam uuna ahayn oo ruuxa basiir yahay, uu dhaga qabo oo ruuxa yani shahaadada maraga furaya caadil yahay oo yani uu salaaxudiin walmaal, maalkiisa iyo diintiisa buu iska hagaajisanayo, una saasoo kale beenaalo ahayn, una qaatil ahayn oo yani zaani uuna ahayn, adigu fisqigii laga waxyaalaha mur'ada xumeeya waa sawn ka tooba keenin dee. Taa intaas wuu inoogu soo gaabiyey musanif. Baabulqadaa'i fi shahaadati almajluud, xukunku muxuu noqon? Xukunka baabkiisii weeye, wax lagu xukumi fii shahaadati almajluudi, nin majluud ahoo la garaacay intuu zina soo maray ama qadaf sameeyey oo la garaacay, majluud nin la jeedlay, maragiisa ma lagu furi karaa, ma lagu xukumi, lagu ridi karaa? Maxduud waa xaddi wey, maxduud buu dembiga soo maaha, ayay majluudin wey kii la xaday. Fii shahaadati lmaxduudi, kii la xaday, hadaa muxasib wey. Kolkaa maragiisu muuna ma furi karaa mise ma furayo? Qaala Yaxya wuxuu yihi, oo kolkaa haddii ruuxa kol la xado dembi baa loo xadaye, dib damba miyaa maraguma galayo mise maraga wuu gali karaa? Wabi xadathana Yaxya can Maalik annahu balaqahu ana Sulaymaan bn Yasaar wagayri annahum su'iluu, waxaa la weydiiyey, waa raggii fuqahada ahaaye ogow, Sulaymaan bnu Yasaar iyo fuqahaa lmadiinati ka mid ahaa, waxaa la weydiiyey fuqahada su'iluuda, waa fuqahaa sabcadii bay ka mid yihiin ragga la weydiinayaay, can rajulin julida la jeeday alxadda, xad lagu dhuftay, atajuuzu shahaadatuhu, ma bannaan tahay wax ma lagu xukumi karaa? Faqaaluu nacam, laakase goorma? Idaa daharat minhu tawbatu, toobadu hadday ka daahirto, tooba keena dee, ataa'ibu mina dembi kaman laa demba lah. Kolkaa la odhan maayo kolbuu ninkani khaa'in noqdo zinaystay oo la xadeeyey, lama aaminayo odhan kari maayo. Ilaahay baa toobadiisa aqbalay, innana waan aqbalaynaa. Ilahay baa toobadiisa aqbalay, laakiin inta muran baa galay ogaada, ilahuna ilaali. Adoo tooba keenay baa laga yaabaa in kolka dambe ay waxay ninku hadduu ilahay waa keli odhan jiray, hadduu ninku zina ku sugnaato, ninka xada ee dambe looma jeedlayo, inkastaba hadduu toqo intaaba, maxaa yeele dalool baa kugu yaal ruux hadduu kol meeshu haddaad dalooshanto say ku oodantaa way adag tahay, dalool baa kugu dhacay. Ilahuna ilaali, hala is ilaaliyo. Wabi xadathanii Maalikun inahu samica ibni Shihaab buu maqlay yusalu, isagoo la weydiiyey, can daalika, arrinkaasaa la weydiiyey, masalada iyadoo ninka haddii la jeedlo wax ma lagu xukumi karaa maragiisa? Faqaala, isaguna wuxuu ku jawaabay misla maa qaala Sulaymaan bnu Yasaar. Qaala Maalikun wuxuu yidhi, wadaalika kaasina, arrintaa labadaa nin ay ku jawaabeeni, labadaa yani taabici ay ku jawaabeeni, alamru amar weeye, alamru thaabitu alxaqu cindana, haddaan annaga reer Madiinana taa wey arrintanada. Wadalika arrinkaasina haabitun weeye, waa liqowli illaahi tabaaraka wa tacaala, waaladiina kuwa yarmuuna almuxsanaat, waaladiina duulkii ama raggii, dumarkuna waa lamida, yarmuuna inta badan yarmuuna ganaya almuxsanaati gabdhaha muxsanaadka ahee dhowrsoon ee zine iyo waxaaba halmaansan, muxsanaat alkhaafilaat weeye ilaan, uma lam ya'tuu aan keenin. Gabadh muxsano ah iyo waxuu ku sheegay ninku way badan tahay, inagoo qadafkaa inagu badan moodi, aad buu qadafku inoogu badan yahay dadka bani aadamkood wax ka sheegto, ama nasabkiisa ha noqdo ama zine ku cad waxayso, kolkaa waxaasoo dhan baa qadafka soo geli. Waa la islaali, carabkaagu waa sahmi ku dili kara adiga laftaada haddaadan khasnadan gelinin. Ilahay carabka khasnad buu geliyo, ogow, adun baa ka furay khasnadda carabka. Maa taqaana? Waa bishimaha, bishimaha baa la isku qabtaa. Ilahay khasnad buu carabka u sameeyey samuud, haddaad bishimaha isu qabto miyaad hadli kartaa? Waad ku fushay, laakiin adun baa furi kara, adun baa furi kara dee.
Ramyigu marka wuxuu ku imanaya yarmuuna baa lihi, waxaan jirin baa dadka ku tuurtay. Wahum yani fajliduuhum nimankaa walam ya'tuu biarbacati shuhadaa aan la imanin, afar marag aan keenin oo rag ah weliba oo xaraar ah baaligiina, afar baa maragga zinada waa la adkeeyey. Maxaa loo adkeeyey? Ruux waliba ruuxa kale yuusan wax ka sheegin. Fajliduuhum nimankaa garaaca 80 jaldatan ku dhufta, 80 jeedal, walaa taqbaluu lahum shahaadatan abadan, marag dambana ha ka aqbalina abadan maa caashu intay nool yihiin. Abadantu waa saa. Wa ulaa'ika kuwaasi hum iyagu alfaasiquuna, iyagoon baa faasiqiina, yani fisqigii yani waxaa weeye alkhaarijuuna can alcadaala ila aladiina waka toobada in la aqbalay ba heshiiba u soo deliishan aayaddii ogow. Ila aladiina taabuu kuwa ka noqday mooyeen, fisqigoodii bay ka noqdeen iyo qadafkii bay dib uga tooba keeneen oo been baan sheegaynay bay yidhiheen oo way ka noqdeen. Min bacdi daalika kolkii ay la jeedlay dabadeed bay tooba keeneen. Min bacdi daalika, min bacdi aljaldi waalqadfi, qadafkii iyo jaldigii dabadeed bay tooba keeneen. Wa aslaxuu kolkaasay wixii xumeeyeen bay hagaajiyeen. Fa ina Allaha ilaahay gafuur raxiim. Kolka maragga waa laga aqbalay bay ka dhigantay. Qola waxay qabsadeen maragga lagama aqbala, iyada waxay qabsadeen, waxay qaateen walaa taqbaluu lahum shahaadatan abadan. Aayaddaasay qabsadeen niman kale maragga lagama aqbalayo. Qolada kalena waxay qabsadeen ila aladiina taabuu. Oo maxay aayaddan ila aladiina taabuu, maxay qoladani qoladaa hore ila aladiina taabuu kaga tageen? Waxay kaga tagayaan, waxay leeyihiin istisnuhu uma noqonayo walaa taqbaluu lahum shahaadatan abadan uma noqonaye, wuxuu noqonuun wa ulaa'ika hum alfaasiquuna. Fisqigii unbay kaga baxayaane toobadooda lama aqbalaya bay leeyihiin. Oo masaladan istisnaha ah mustasnaa minhuga xaggee ila aladiina ilaaba laga soo isnoon, ilaaba xaggee laga soo isnoon? Haddaad aragto fuqahadu hadday iskhilaafto xukunka waxaa khilaafka keenaya waa madraga, nin waliba meel buu kolka ila aladiina aamanuu wa ulaa'ika hum alfaasiquuna, ila aladiina oon kolkaa faasiqiin noqonin taabuu ee kolkii hore yani shahaadada laga aqbalma ila abadan baa la yidhi, laakiin waxaa xagga daahirka muctamad ku ah kuwa kalena inagoo waxba ka sheegaynin iyo tafsiirku ila waa aayadda waa tafsiiruune in maragooda la aqbalayo inagoo nusuustaa hore iyo fuqahada hadalkooda daliishanayna. Oo mustasnuhu kolka uu noqdo falaa walaa taqbaluu lahum shahaadatan abadan iyo wa ulaa'ika hum alfaasiquuna, labadaa jumlaba ila aladiina taabuuda loo celiyo, labadaa jumlaba loo celiyo, ila looma celin karo iyada fajliduuhumta looma celin karo, fajliduuhum iyada looma celin karo. Maxaa yeelay fajliduuhum waxaan loogu celin karaynin isagoo tooba keenay, kole hadduu qadaf la yimaado isagoo tooba keenay waa la jaldi, isagoo tooba keenay baa jeedalka lagu dhufanaya. Hadduu zaani ruuxu ku caddaado zinada lagu marakaco isagoo tooba keenay oo si kasta u tooba keenay waa lagu dhufan 100kii jeedaldee, toobadu ma ridayso xadda, xaddu ma ridayso, ma ridayso xadda. Qaala Maaliku wuxuu yihi faalamru amarka aladii kaasoo la ikhtilaafa fiihi cindana, annaga agtanada aan khilaaf ku jirin, ana aladii ninkii yujladu la jeedlo alxadda xad lagu jeedlo oo yani liajli lxaddi xad alxaddadu waxa weeye mafcuulu liajlihi weeye, alxadda liajli lxaddi loo jeedlo ama jilda alxaddi min baabi qacadtu juluusan weeye oo masderkaas yani lagu nasbiyey yujladu alxadda liajli lxaddi loo jeedlo, uma taaba ka noqda tooba keen la yimaado oo ilahay daraaddi u noqda tooba can ilmacsiyati buu dib uga noqday wa akhlasa wa aslaxa tajuuzu shahaadatu wahuwa axabu maa samictu ilaya fi dalika, waa la aqbali buuri. Sidaasaana fiicano, aayadduna saasay ku macaantay ku dhadhamaysaa. Baabulqadaa'i bilyamiini maca shaahidi. Intan hore way yara culus tahaye halkaa inoogu yara joogo. Wallahu subxana wa taala.